Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Mudane Cabdinaasir Buuni, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Ariel, ayaa ugu horeyn xisbigiisa uga mahadnaqay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhowaan xisbigiisu u cumaamaday.
Dareenkayga ku aadan bishan saqaalaad 23-keegii, maalintii Sabtida ahayd, waxaa la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Daryeelka iyo Ummadda u taagan midnimadooda ee UCID, oo run ahaantii ah xisbi weyn oo inta ururadii siyaasadda iyo axsaabta Somaliland jirtaba jiray oo fac weyn leh. In la ii doorto guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga iyo golaha dhexe xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga oo golaha dhexe u siiyey awood inuu magacaabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga UCID. Aad iyo aad baanu dareenkayga u fiican yahay, waana mid ah uun in dalkan loo wada shaqeeyo, xisbi iyo xukuumad iyo dowlad iyo shacab.
Cabdinaasir Buuni, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxa uu labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ku dhaliilay inay bilaabeen ololo siyaasadeed oo aan wakhtigiisii joogin. Waxaanu hoosta ka xariiqay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbigaasi waxa uu sheegay inuu ololo hadda ka wada Awdal, isagoo xisbigana la xidhiidhiyey dilkii ka dhacay magaalada Dila. Waxa uu sheegay in arrintaasi xisbigu aanu hoos u eegin.
Waxaase ayaan darro ah in axsaabtii qaranku iyagoo weli aan komishanka doorashooyinku fasixin wakhti olole oo la og yahay oo dee khayriyadaha iyo isku soo baxyada jadwal loo sameeyey, maalin dhaweytana jadwalkiina uu xisbiga UCID ku guulaystay maalinta koowaad inuu fagaarayaasha yimaado. De waa ayaan darro weli iyadoon la fasixin. Waxaan u aragnaa inuu dee qawaaniintii iyo dalkan shuruucdiisii ku tumanayaan, waana dee dhibaatada maalintii dhaweyta dhacday ee Dila ka dhacday iyagaa sabab oo ahaa. Lama fasixin olole, waxay doonayaan in 10 kilomitir magaalada ka durugsan lagaga hor yimaado, intaasoo gaadiid isku soo baxdo, caruuraha lasoo saaro, dumarada lasoo saaro, intaasoo gaadiida caasimadii lagala tago. Waxaasoo dhami waxay sheegayaan ama ay tilmaamayaan mas'uuliyad darray tilmaamayaan, mas'uuliyad darro ayay tilmaamayaan. Waxaana ayaan darro ah maalintii dhaweyta markii ay dhacday shaqaaqadaasi ee inankii dhalinyarada ahaa lagu dilay halkaasi, ololahoogiiba iska sii wateen, magaaladiiba iska galeen, maba aad moodeynin meel dhibaato iyo dhimasho ay ka dhacday. Kadibna inankii maalintii la aasayey may tegin oo aaskii kamay qayb gelin madaxdii xisbigu. Waxay taa beddelkeyga ku sameeyeen xaflad loogu sameeyey hoteelada waaweyn ee magaalada, iyadoo halkanna dee dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah qof uu ka baxay oo dhalinyaro ahaa oo hooyi iyo aabba ku goblameen halkaasi, ee aanay la qaybsanin tacsidii, aanay la qaybsanin xataa. Waxa dareenkoogu ahaa waar maadaama sababtaa inagu aan lahayn inaynu joojino maalin iyo laba intii Boorama tacsidaasi ay dhammaanayso, laakiin waxaad moodaysaa dareen la'aan ku jira, waana sida aan shacbiga loogu turaynin ayaa waxaasoo dhan ka turjumayaan.
Aad u daayar oo dhalinyara ayaad tahay, deegaan ahaanna Awdal ayaad ka soo jeedaa. Xisbiga UCID isagoo Somaliland oo dhan cod ka doonaya, haddana Awdal waxaad moodaa in labadii xisbi ee Wadani iyo Kulmiya hadda ay aada ugu hirdamayaan. UCID iyo adigu deegaanka aad ka soo jeedo maxaad uga haysaa baad soran kartaa?
Waxaan kuu sheegayaa horta xisbiga UCID waa xisbi taariikh leh oo 2002dii la aasaasay, xisbi qaran usoo gudbay oo doorashadii 2003dii ka qayb galay, doorashada golihii baarlamaanka ka qayb galay 2005tii, ka qayb galay doorashadii 2009kii madaxtooyada ka qayb galay. Wuxuu nasiib haddana u helay in ururadii dib loo furo 2012kii, xisbi qaran buu usoo gudbay, halka xisbigii weynaa ee UDUB ay iyagu saaxadda ka baxeen, laakiinse UCIDu mar labaad usoo noqday xisbi qaran. Marka shacbigii shalay doortay inuu xisbi qaran usoo noqdo, uu dib ugu soo noqdo saaxadda siyaasadda, ayaanu maantana food ka rabnaa. Somaliland isku dhan, Awdalla dee waa Somaliland bay ka mid tahay, laysmana gaadhin oo waxa weeyaan aniga kuu sheegay xisbiyadu waxay ka tallaabsadeen xeerkii iyo ololihii iyo waqtigii laysku soo baxayay. Marka fagaaraha layskugu yimaadana ciddii awood ku leh Somaliland oonu rajaynayna inuu xisbiga UCID noqdo waa la arki doonaa. Awdalla Somaliland bay ka mid tahay.
Halkaa kuugu yaro celiyo, xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka ayaa deegaanka ka soo jeeda.
Hadda Wadanina waxaa ka soo horjeeda Maxamed Cali oo isna deegaanka. Adigu labadaaba marka la eego daahaan waad ka yar tahay, ma la is oran karaa codadka dhinacaas ayay uga awood badnaanayaan dhankaaga marka la eego?
Dee waaba si wanaagsanoo horta dhalinyara codka bixinaysa, iyaga laftoodu odayaal lamida codka kama rabaan, dhalinyaray codka ka rabaan. Maadaama dhalinyara codka ay ka rabaanna, dee anaa kaga awood badanaya. Codda ay wax ka rabaani dad waaweyn maaha, cidda foodka bixinaysaaba oo dhalinyaro. Dhalinyarana maanta xisbigii ugu sarreeyey oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo ragga xisbiyadana lamida ragga jooga aad arkayso iyaan anigu xisbiga UCID u joogaa. Marka xisbiga UCID wuxuu asiibayba halkii foodka laga rabuuba asiibay. Marka ragga aad sheegtay way noo iyo reer Somaliland iyo fagaarayaasha marka layskugu soo baxo, taa gobolka Awdal carabka ku dhufatayna, insha Allahu tacaala anaa kaga adkaan doonaa markay noqoto food iyo codbixinta.
Si kooban u sharax taariikhdaada oo kooban haddaadna siiso.
Horta anigu dee waxaan ka soo jeedaa taariikhdayda nin reer Somaliland aan ahay. Gobolka Awdal ayaan ku dhashay 1982-kii. Waxaan dugsigii hoose waxbarashada ka dhamaystay madrasadda Al Aqsa Secondary School Borama. Waxaan jaamacadda wadaa kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Camuud ee Borama. Waxaan ka mid ahaa raggii cadcaddaa xisbigii talada haya waddankan soo maray Udub. Waxaan run ahaantii kasoo shaqeeyay hay'ada islaamiya oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Waxaan xogogaal u ahay inta aan ogahay siyaasadda Somaliland iyo habdhaqankeega iyo shacbiga reer Somaliland iyo dib u dhiskii Somaliland iyo nabadeyntii iyo waqtiyadii Somaliland ay madax banaanadeeda dib loo soo noqonaysay. Intaaba waxaan is odhan karaa qof saaxadda siyaasadda ku jiray ayaad tahay. Dee family lagu yaqaano taariikhda Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya isku jiri jirnayba ka ah member ka ahaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu horreeyay Soomaaliya, family Cabdi Xasan Buuni baan anu kasoo jeedaa. Wasiir ka ahaa ugu da-da weynaa, uguna siyaasisanaa, uguna rugcadaasanaa oo ugu adkaa xukuumaddii madaxweyne Rayaale, wasiirka golayaasha ahaa ilaa xaqii uu ka qaadayay 7 sano wasiir ahaa. Familigaasaan kasoo jeedaa. Maantana waxaan odhan karaa inaad taariikhdii siyaasadda iyo aan sii wado. Waxaan xataa kasoo qayb qaadano anigu familiga aan kasoo jeeda ka dhashay, raxmatullaahi calayhi, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo Somaliland dadkii dhib u dhisay ee ka mid ahaa. Maantana anigaa maanta jooga oo Ilaahay waktigan soo gaarsiiyey taariikhdii ay sameeyeen inaan aniguna halkii kasii amba qaado oo Somaliland oo wada joogta oo midnimo ah oo ictiraaf hesha aan ka shaqeeyo ayay noqonaysaa taladaydu insha Allahu tacaala.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.